Orodkan ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu qabatay waxaa ka qaybgeliyey 60 orodyahan oo ka mid a orodyahanada caasimadda Hargeysa, waxaana ay orodka kasoo bilaabeen galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan halkii uu ahaa kantaroolkii hore ee Hargeysa, kaasi oo ku ekaa halka ay tahay xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Kaalinta koowaad waxaa galay Guuleeda Mawlid Cabdilaahi, halka kaalinta labaadna uu ka galay Maxamuud Ibraahim Muumin, kaalinta saddexaadna uu galay Cabdirasaaq Cumar Cali, kaalinta afraad waxaa galay Maxamed Ciise Jaamaca, halka kaalinta shanaadna uu galay Sharmaake Maxamuud Muuse. Shanta orodyahan ee kaalmahan hore galay ayaa la guddoonsiiyey bilado iyo abaalmarino kala duwan. Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafa Cali Nuur ah ayaa ka hadlay muhiimadda tartankan ay u qabteen.
Runtii tartankani tartan 5 kilomitira buu ahaa oo ka dhacaya caasimadda Hargeysa. Si fiican buuna u qabsoomay, si fiican baana mataqaanaa uu soo dhammaystirmay. Bilow ilaa dhammaad si qurux badan buu u socday. Runtii adiga arkaya quruxdooda dhallinyarada.
Wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo agaasimaha guud Maxamed Xuseen Dhabeeye waxay sheegeen inay sii wadayaan dardargelinta iyo horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Waxa uu arrinkani soo bilowday waa xafladihii loogu dabaaldegayey maalintii dhallinyarada ee Somaliland oo 20-kii bishan ahayd. Xafladihii baa weli inoo socda, waayo xafladahaasi maalin quraan awal ku koobi jirnay. Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu digreeto ka soo saaray, waxaanu nidhi maalin qura ma mudna, xaflado kala duwan oo kubaddii cagtaa socoto, garoonka ka socota oo ay kooxihii seera aagu ay ku tartamayaan. Halkani waa orodkii, basketballkii baa inoo soo socda, waa activity-yo kala duwan oo soo isdabagalay weeyi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya hay-adda Mercy Corps oo waxa weeye aanu ka wada shaqayno arrimaha dhallinyarada, oo mashruucan iyo mashaariic kaloo fara badanba dalka ka fulisay. Dadka kale reer Somalilandna waxaan runtii halkan fariin uga diraya inay dhallinyarada dhiirigeliyaan, inay ciyaaraha ka qayb qaataan, inay waxba daawadaan. Annaku haddaanu nahay wasaaradda iyo xidhiidhada kala duwan iyo dadkan kalena caawinayaba, waxaanu gacan weyn iminka siinay dhallinyaradii siday waxbay u ciyaari lahaayeen, oo ay waxbay ciyaaraha socda uga qayb qaadan lahaayeen, oo ay waxa weeye taaladkooda iyo kartidooda u soo bandhigi lahaayeen.
Barasaabka gobolka Maroodijeex oo kasoo qayb galay tartanka qabashadiisa waxaa wasaaradda ahaa dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka ciyaaraha fududba ku hambaliyey qabashada tartankan. Agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil ayaa isaguna tilmaamay inay sii wadayaan dadaalada dhinaca ciyaaraha, ugana mahad celinayaan tartankan cid kasta oo gacan ka geysatay. Madaxa hay-adda Mercy Corps Colaad Faarax oo gacan ka siinaya wasaaradda dhinaca tartamada ciyaaraha ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka waday caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay sii wadayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Ana waxaan u hambalaynayaa dhallinyaradii Somaliland maadaama ay ka qayb qaateen orotankan. Waxaan leeyahay waan diyaar baan unahnaa la shaqayno wasaaradda dhallinyarada, diyaar baan u nahnaa inaan dowladda la shaqayno si kulli aan xaaladda dhallinyarada Somaliland aan bedelo.